Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha deegaanka ee Oodweyne, golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay haween, waxgarad, odayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanay bogaadiyeen taageerana u muujiyeen musharaxiintani ka kala sharaxan gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Xildhibaanadani waxay u sharaxan yihiin gobolka Togdheer, Oodweyne, waa hadday wakiilada yihiin iyo hadday deegaan yihiinba.
Waa maalintii koowaad aan arkay haween sharaxan aan arkayba sintaa Somaliland joogay oo doonaya madaxtinimo. Dumar ahaanna waxaan leeyahay waa dumar iyo carruurba codka haya inanta sidaa ka yeelaysaa ka yeela.
Markii la yidhi Indhadeeq baa halka ku tashanaysa oo musharaxiin lebaan caawa yimi xafladda, waa soo dhowaynaynaa. Siiba xildhibaanad ayaan aad baan u soo dhowaynayaa. Hablaha reerku markay aqoon leeyihiin way ka sitaan ragga.
Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada waa inay dalkooda, dadkooda, degmooyinkooda, meelahay ku nool yihiin intaba waa inay si sharaf leh kuna taageeraan kuna soo dhoweeyaan.
In badan waxaa la ydhaha dumarkaa waxtaroon, kolley waxtarkooduna wuu muuqdaa. Kolley xildhibaanadani waa xildhibaana aqoon leh, sida Cabdiraxmaan waa nin dhul badan soo shaqeeyey, tacliin badan soo maray, dhul aragana soo maray.
Horta marka hore xildhibaanada waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa qaadeen Ilaahay uu ku asturo. Xilku mayuu noqon midaad guryihiina dhigataane, ha noqon midaad bulshada ugu tirtaan. Ma aha inaan xaqeeda la aaso. Horta waan ku faraxsana xildhibaanayaan inay xildhibaanad gobolka Togdheer u tartamaysa noqoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiintani u kala tartamaya golayaasha deegaanka ee degmada Oodweyne, golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaad inta badan maqashaan qof la leeyahay waxaanu wadnaa kii reerka ka dhaqaaqayey, waxaanu wadnaa nin caynkana, waxaanu wadnaa nin sayladda ka iibgelaya. Laakiinse waxaasoo dhammi wax inaanfacaya maaha. Waxa inaanfacaya waxa weeye waa inuu qofku iscaddeeyaa wixii uu gobolka ku soo celinayo, wixii uu qabanayo iyo wixii la doonayo inuu qabtay intaba inuu ka dhabeeyo, gobolkiina ku soo celiyo.
In badan baa laysa soo sharaxay, in badan baa cid la doortay, in badan baa haddii daydankeeda leeyahay tabasho iyo sidii laga doonayey laga waayey. Waan hindisaynaa insha Allahu tacaala inaannu inta itaalkayaga ah daacadnimo, horumar uu ku jiro iyo tadawur aanu ugu shaqayn doono.
Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco kollay inta aynu ka ognahay haween maanta u sharaxan ama u taagani ma jiro. Marka waxaan si gaara uga hadlayaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay haweenka gobolka Togdheer na joogtayna waad maqlaysaan, inta kalena gaadhsiiya. Inta badan rag waxayna yidhaahaan dumar weeyaane maxay isu soo sharaxday, laakiin waxa aan leenahay saami baynu leenahay, dowladda waxa aynu ku leenahay kama hayno. Run haddaynu ka wada hadallo gobolka Togdheer haweenkoodow, ragga reer meel nooma wadayaan. Nin kastaa maalintaad codka ugu rido ee aad xiiqdo ee golaha deegaanka degmada Burco uu galo ayaa kuugu dambaysa. Gobolka Togdheer dumarka ku nool maanta waxaan leeyahay babarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.